TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ii oggolaada inaan qof qof mikrofanka ka salaamo mujtamaca kala duwan ee halka kan fadhiya oo qiimaha badan leh. Waayaha kan dambe waxaa la yidhi waa waayaha dumarka, qadarinta dumarkaa iskale, maxaa yeele waa hooyo. Hooyooyinka mustaqbalka iyo kuwa maanta jooga waa salaan gaara baan idin salaamayaa. Marna ma ilowsani ragga wejigooda aan u jeedo oo aan garanahayo, ayagana waa idin salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, waktiga gaaban, maanta maalin qiimo badan weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga inta ku hadasha waa maalin qiimo badan u leh, maxaa yeele waa maalintii gobonnimo doonkii uu ku soo dhowaaday in laba gobol ay midoobaan oo 1da Luulyo ay isugu tagaan. Inkastoo dadka meesha joogaa ay dhallinyaradii berigaa dhalatay ka bacdi ay yihiin, nin mooyaane nimaan u jeedaa soo ma aadan garan. Hayga qoslin. Maalintaa qiimaha badan oo qof walba beerka kaga taallo weeye. Waxaa wehliya oo dul saaran munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo qadarinta haddii alla yidhaahdo mustaqbalka magac ku yeelan doonta. Waa murashaxa madaxweynaha mustaqbalka, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame. Allaa dhiiba deeqda, allaa dhiiba deeqda. Hase yeeshee nin holliyaa hele guur baa la yidhi. Cabdishakuur insha Allahu biidni illaahi alkariim waa madaxweynaha mustaqbalka. Waa ku taageeraynaa ummaddiisa u shaqeeya inuu noqdo. Intaa waxaa ka dambeeya dad badan baa iiga dambeeyo ii warka iiga qiimo badan eh. Maanta 1da Luulyu iyo Cabdishakuur oo murashaxan oo meesha noo fadhiya, farxad weyn bay noo tahay iyo mid aanaan ilaaweyn. Shayga qur ah oo aan maanta karnaa waxa weeye Allah deeqda bixiyee.
Inaannu asaga weydiisanno inuu Cabdishakuur noqdo kii ku guulaysta mustaqbalkiisa.
Midnimadii koonfur iyo waqooyi ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya loo bixiyey loo dabaaldegahayo oo aan iskugu hambalyeynayno, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal, marweyn, walaalayaal, munaasabaddaani 1da Luuliyo waxay ku timid halgan dheer ee bulshadii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ururkii SYL dhallinyaradiisii 1943dii la asaasay xilligii gumaysiga, xilligaasoo aysan xor u ahayn codkooda, aysan xor u ahayn waxay doonahayaan. Halkaas dadkii rag iyo dumarba ka bilaabay ee 13kii dhallinyaradii markii dambe ay hoggaaminayeen ee soo gaarsiiyey iyaga iyo ururweynihii SYL Soomaaliya inay isku keenaan mustacmarkii waqooyi iyo koonfur kala haystay, 26kii Juunna inay xorowdo gobolladii waqooyi, Ingiriiska ay xorriyadda ka qaataan, 1dii Juulayna ay ahayd maalintii midnimada koonfurna maaragtay laga qaatay xorriyadda gumaysiga Talyaaniga, koonfur iyo waqooyina ay la baxeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Arrintaas walaalayaal, arrintaas aniga barnaamijkan runtii war kuma soo talagelin, waxna ma soo diyaarin, laakiin waa mudan tahay munaasabaddaani 1da Luulyo in wax badan laga sheego, in halgamayaashii la xuso, in dadkii dalkan u soo dhintay, u soo hanti beelay, soo gaarsiiyey munaasabaddan calankan quruxda badan oo buluugga maaragtay maantay aada u dabaaldegaysaan. Runtii maalin waxa weeye farax iyo raynrayn iyo qadarin mudan weeye. Waa maalin dhinaca kale markii la iska istaago 52 sano maanta marxaladda Soomaaliya ku nooshahay, meesha aan taagannahay, dadka iyagu siduu u kala qaxay, siduu u kala qaybsamay, sida loo kala qoloqoleeyey, sida loo kala qoqobay, meesha sida maaragtay dagaalada iyo dhibaatada ka taagan markaa eegto, 52 sano nasiib darro Soomaaliya ku dhacda weeye. Yacni maantay waxay kulmisaa murugo iyo farxad bay kulmisaa, murugo iyo farxad bay kulmisaa. Murugadu hadda waa muuqataa, dadka iyagii cudur, gaajo, waxbarasho la'aan, kala qaybsanaan, khilaaf siyaasadeed, mid dhaqan, mid diimeed, mid muxuu ahaa faragelin shisheeye, balaayo oo dhan baa ku kulantay. Markaa fiirisidna 52 sano in calankaani jiro oo aan soo xasuusanayno, iyaduna waa farxad. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya xorriyaddeedii iyo sharafteedii iyo midnimadeedii iyo karaamadeedii Ilaahay ha u soo celiyo. Waxaan odhan lahaana Soomaaliya wixii tegay intii la iska daayo, hadda Soomaaliya maanta jaanis bay haysataa, fursad baa hadda muuqata haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa inay u midowdo fursaddaas oo ay soo ceshato karaamadeedii iyo sharafteedii ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Soomaaliyana haddaysan arrintaas u istaagin midnimadeedii sida xilligii SYL, meesha ay ku dhacdo hadda taal lagama qaadi karayo. Waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilasha da'yarta ee aan dowlad arag, ee aan calan arag, ee aan dal aqoon, ee waxa ay xorriyaddu tahay aqoon, ee hadda indhaha ku kala qaaday dagaalada Waxaa la rabaa in ay maantay u soo jeestaan inay dowladdoodii dhistaan, in la midoobo. Haddaan midnimo wax lagu raadin, haddaan tanaasul wax lagu raadin, haddaan laysqancin, haddaan lays muxuu ahaa isku tanaasulin, waxba ma imaanayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii nasiib ah inaan maanta fursad u helo inaan ka hadlo maalintii xorriyadda Soomaaliyeed la qaatay oo 52 sano ka soo wareegtay. Waxaan dhihi lahaa marka inaan ku dabaaldegno ayadooy maaragta xaq tahay si kastoon rabno inaan u dabaaldegno, haddana waxaan aad u jeclaan lahaa aan ka fikirno sidii mustaqbal aan ugu samayn lahayn dalkan oo xaggeen ka bilownaa. Qofku hadduu siyaasi noqdo mar walba siyaasadda kama tagto, xataa hadday xaflad tahay waa ku dhex tuurana. Waxaan qabaa anigu in laga bilaabo shaksi kasta oo wanaagsan haddii la soo xulo maanta ma wadi karo dowlad aan lahayn aqoon-yahan, aan lahayn xildhibaano la soo xulo wanaagsan, aan lahayn odayaal dhaqameed aan laga been abuurin, aan lahayn shacab u dhiiranaya, aan lahayn. Qof kastoo loo dhiibaa xukumi ma karo, meelna ma gaarsiinayo. Waxaana caddayn u ah intii la soo dhabay, la soo jabay dowladihii la doortay. Haddii shaksi kasta la fiirsho, shaksi aqoon ulow ahaa, laakiin waxa kalifay waxay ahayd inuusan haysan hoggaankii uu ku waxaysmi lahaa ama uu ku nagaadi lahaa. Marka waxaan qabaa annagoo dhallinyara aan ka dhiirinno inaan soo xulanno barlamentarian ka naxayo Soomaaliya, aqoona leh. Aan soo xulanno oday dhaqameedyo rasmi ah, aan iska ilaalino kuwa been abuurka ah, aan soo xulanno dad badbaadiya 52dan sano ee la soo xulay. Cadiifad iyo inaan faraxnaa, haddana sanadka dambe meeshii aan taaganahay waxaa la yidhi jugjug meeshaadi joog waay, meeshiin baan taagnaanaynaa. Laakiin haddaan fal samayno waan soo insha Allah waa bedeli karnaa. Tan labaad waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto ayadana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharaxa madaxweynaha 2012-ka, waa saaxiibkay, waa nin aan isnaqaano, waana nin aqoon iyo karti u leh jagada uu raadinayo, waana nin u qalma. Balse waxaan leeyahay si fiican inuu ii dhegaystaan rabaa. Haddii uu rabo doorashadaas ay daacad ka tahay, waxay taallaa gobollada dhexe, taallaa gobollada dhexe yimaado, markaasaan dooranayna anaga. Sababtoo shaksi aan lahayn constituency ama aan lahayn dad uu sheegto inuu yahay dadkaas u taliyaa waa waxaana soo qarribay waay. Shaksi kastaa soo jaakad utu imaana wuxuuna rabaa wax. Marka Cabdiraxmaan inuu ka bedelmaan rabaa uu taga meesha iyo weliba dadka kale u tartamaayo jagooyinka madaxtinimada inay meesha tagaan. Markaasaan dhabarka ka soo dharbaaxaynaa, tahliilna u soo akrinaynaa, insha Allah waan ku guulaysan doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo annagoo haysanaa dowlad cadaalada oo wanaagsan oo aan maaragtay isu samirno, markaasna aan maaragtay horay u socono insha Allah iyadoo meeshaan ka fiican. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanka qaranka, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, jenaraalada qaranka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, si gaara waxaan u salaamaa dhallinyarada Xorriyo, fanaaniinta, kulligiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxay ila tahay marka ugu horreyso inaan u mahad celiyo qabanqaabiyayaasha, dhallinyarada qabanqaabiyey ee diyaariyey wax dadkoo dhan ka dhaxeeyo, Inay u istaagaan iyaga waxay mudan yihiin inaan u hambalyayno oo u mahadnaqno. Intaa kadib, sida aad la socotiin, maanta xafladdan iyo xafladihii xalay ilaa maanta socda kulligood waxay yihiin dabaaldeg loo dabaaldegayo 52 guuradii ka soo wareegtay xurriyadda Soomaaliya iyo midnimadeeda intaba. Intaa markaan uga baxo, raggii khibradda u lahaa waa wada hadleen, war nooma harin. Waxaan rabaa oo keliya in aada ogaatiin qofka bani aadamka ah marka uu ka shaqeeyo wax dantiisa ka baxsan oo dadka u dhexeeyo, dadka waxbuu dheeryahay. Sidaas darteed dadka soo qabanqaabiyey wixii dadka u dhexeeyey inay matilaan oo ay xusuustaan sharaf gaara ayay leeyihiin. Waxaan intaas ku daraa munaasabadii hore ee uu isku sharaxay Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur, annagu waa maqnayn, laakiin waxaan arkay political programkiisii ama barnaamijkiisii siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa dad badan oo mutacalimiina inay jiraan, dad badan oo siyaasiyiina inay jiraan, laakiin waxaa jirto hibe Ilaahay oo ku siiyo in adiga wixii aad aragtay inaad cabiri karto. Waxaan maaragta ku qadarinayaa murashaxa sida uu u cabiray, ama ha noqoto qaladaad ama ha noqoto wixii wanaagsanaa ee la qabtay ama mustaqbalka waxa loo baahan yahay. Intaas waxaan leeyahay waa barnaamij dhammaystiran ayuu ahaa markaan akhriyey, waan uga mahad celinaa.
Maanta waa maalin weyn, maalintaan u dabaaldegayno oo xorriyadda leh oo gobolladii koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Waxaan doonaynaa dadkii u soo halgamay ee arwaaxdooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray, dhulka hoosteeda intoodii badneed ku jiraan ama dhammaantood, ama nimankii leegadii asaasay 13-ka ahaa dhallinyarada ahaa, ama raggii la halgamay dhammaantoodba. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naxariistii janno siiyo, naftay u hureen dalkoodana Ilaahay uu ka abaalmariyo. SYL halganka Soomaaliya kama bilaaban, saad la socotaan. Halganka Soomaaliya wuxuu ka bilowday mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Gurey. Waxaa ku soo xigay mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. SYL waxay ka ahayd qolyahaas ayay u taagneed oo sii wadid jidkii ay mujaahidiintii kale ee halganka u soo halgamay Soomaaliya iyo madax bannaanideeda iyo xorriyaddeeda ayay qayb ka ahayd, sii waditaankooday qayb ka ahaayeen. Laakiin waxay ahaayeen dad ku dhex dagaalamaya wax la yidhahdo modern institutions, hay'adaha casriga ee dowladnimo dhexdooday ku dagaalamayeen, oo 24 saac waxay u dhexeeyeen abaabulka dadweynaha, aaditaanka United Nationka, diblomaasiyadda, qancinta maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo kasbashada saaxiibo ay leeyihiin. Marka waa dad ku dagaalamayay modern institutions, hay'ada casri oo dowladnimay ku dagaalamayeen. Marka waa ka duwanaayeen dadkii hore, qaabkoodaa ka duwanaa. Waxaan is leeyahay waxayse ku guulaysteen dadkaas ayaga ah inaan wax ka tilmaamaan rabaa. Waxa la yidhaahdo waxaa xoog badnaa waxay afka qalaad lagu yidhaahdo social capital ama ra'samaalkooda bulshadeedaa xoog badnaa. Maxaan ka wadnaa ra'samaal bulshadeed? Ra'samaal bulshadeed waxaan ka wadnaa, dhammaantiin waxaa og tihiin markii ganacsi aad gelaysaan ama dhaqaale aad samaynaysid ama aad shirkad abuurayso, waxa la yidhahdo waxaa jiro ra'sumaal. Ra'sumaalka waa maalka la rabo in lagu dhaqaajiyo ganacsiga, in lagu dhaqaajiyo la rabo waay. Kaas lama taabto. Marka dadka waxay isticmaalaan wixii faa'iidaha ay ka helaan ra'samaalka iyo wixii khasaaraha lagu xisaabtamaa, laakiin ra'sumaalka lama taabto. Mar haddaad aragtaan kambani ama ganacsi ama dhaqaale ra'samaalkiisii la taabtay, ganacsi ra'samaalkiisii la taabtay haddaad aragtaan, ganacsigaas rajo male, waa burburay. Ra'samaalka bulshaa jira asagana, ra'samaal bulshaa jiro. Ra'samaalka bulshada muxuu yahay? Waa is-aaminidda, waa isku kalsoonida, waa wax isku huridda, waa isku turidda, waa isku dulqaadashada, waa istixgelinta, waa isku dhimrinta iyo waa is-aaminaadda, in la is-aamino. Intaasay lahaayeen. Kaas waxaa la yidhaahdaa Kaas waxaa la yidhahdaa waa ra'samaal bulshaa la yidhahdaa. Bulsho hadday intaas weyso, ra'samaalkeedii waa cuntay, bulshana ma noqon karto. SYL waxay haysteen dadkii xorriyadda u dagaalamay kaarayaal ma haysanin, taangiyaal ma haysanin, dhaqaale ma haysanin, jaamacado kama soo bixin, aqoon sare ma lahayn, laakiin waxay haysteen ra'samaal bulsho. Ra'samaalkii bulsho ay ku socdeen, ay ku dhaqaaqayeen oo ay xornimada ku dhaliyeen ayaan annaga intii ka dambaysay cunaynay. Maalinba qaybaan ka cunaynay. Is-aaminaadaan la go'nay, isku kalsoonidii aan la go'nay, istixgelintii aan la go'nay, isku turiddii aan la go'nay, isku dulqaadkii aan la go'nay, isku dhimrintii aan la go'nay, isku kalsoonaantii aan la go'nay. Markaasaa ra'samaalkii naga dhammaaday. Kambanina waa garan kartaan, ra'samaal hadduu ka dhammaado oo ganacsi haddee ma shaqay karo. Marka ra'samaalkiyaa dhammaaday. Iyadoon ra'samaalkaas bulsho la soo celinin oo dib loo soo noolayninna, bulshadan inay dhaqaaqdo way adag tahay. Waxaa jira ra-iisul wasaarihii xorriyadda markay qaateen waddanka Maleeshiya madaxda ka ahaa, waxaa la dhihi jiray Tunku Raxmaan, ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay madaxweynihii South Africa ee xilligaas waddanka South Korea ama Kuuriyada Koonfureed madaxweynaha ka ahaa, Syngman Rhee la dhihi jiray. Xafiiskiisa markuu soo galo wuxuu ku arkay wax ku dheggan tabeella madaxweynaha dhabarkiisa ku dheggan ama ra-iisul wasaaraha dhabarkiisa ku dheggan. Ra-iisul wasaaru ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxa kan maxaa waaye?" Far Carabiya ku qorneed, qur-aanay ahayd. Ninka Kuuriyaanka dabcan muslim ma ahayn. Wuxuu yidhi, "Waxa meeshaan ku qoran waa maxay?" Markaasuu ku yidhi, "Waa qur-aan." "Qur-aanna muxuu yahay?" "Waa diintaan aaminsanahay saldhiggeeduu yidhi. Oo aayaddaanna maxay tahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qolo sida ay tahay kama bedelo. Ilaahay ma soo faragashanayo arrimaheenna, saan nahayna ma naga bedela, ha sugnina ilaa ayagay iska bedelaan. Aayad qur-aanu Ilaahay ku yidhi. Weli dadka carabigii diinta yaqaan waxay dhahaan maa biqowmin markii leeyahay qolo kasta waaye, qolo gooniye maaha. Maxaa laga wadaa? Qolo ilaa ayada iska bedesho, Ilaahay xaaladda ay ku sugan tahay kama bedelo. Ma saasaad aaminsantihiin? Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ma qaada karaa aayaddan qur-aanka oo meesha saaran?" Markaasuu yidhi, "Haa, waa ku siinaynaa." South Kuuriyada aragteen oo maanta dowladaha u dhaqaalaha badan South East Asia ka mid ah, falsafadeedii iyo fikraddeedii aayaddaasi ku dhisneed. Ilaahay qolo ma bedelo ilaa ayagu ay isbedelaan. Macnaheeda waxaa waa annaga haddaan isbedelin, cirka wax nooga imaanayo na badbaadinayo ma laha. Waxay macnaheeda tahay isbeddelaan u baahannahay. Isbeddelkaan u baahannahay laakiin muxuu yahay? Fikirka iyo maskaxdaan isbeddel uga baahannahay. Nabiga markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisuu maalin la hadlayo wuxuu ku yidhi, "Geesi yaa waay?" Siday u yaqaaneen u sheegeen. Waxay dhaheen, "Geesi waa ninka lagdanta badan, geesi waa ninka maaragtay halyeyga ah oo seefta dagaalka qaadid badan." Markaasuu yidhi, "Kaas geesi ma aha. Geesi waa qofka markuu caroodo naftiisa hana kara." Wuxuu beddelayey mafaahiim wax la yihahda luqada carabiga, fikirkooda iyo aragtidoodu beddelaya nabiga ay ka qabaan nolosha. Saasuu ku guulaystay. Marka annaga maanta geesi waa ay haddii la yidhaahdo oo ninka dadka laaya oo dagaalka safka hore gala uu yahay, mafaahiimteena way qaldan tahay. Isbeddelka loo baahan yahana waxaa waaye sidaan nolosha u aragnay in isbeddeshaa la rabaa, sidaan dowladnimada u aragnay in isbeddeshaa la rabaa, sidaan wadaniyadda u aragnay in isbeddeshaa la rabaa, sidaan annaga isku aragno inay isbeddeshaa la rabaa, sidaan adduunka intiisa kale u aragno inay isbeddeshaa la rabaa. Hadduu isbeddelkaas dhicin, way adkaanaysaa inuu annagana isbeddel nagu dhaco. Marka waxaa laga maarmaan ah inuu isbeddel yimaado oon isbeddel helno, isbeddel fikri ama fikradeed iyo isbeddel aragti oo nolosha ku aadan, oo siyaasadda ku aadan, oo dhaqaalaha ku aadan, oo bulshada ku aadan inaan helnaa u baahannahay. Soomaaliya taariikhdeeda waa laga soo sheekey, waa maqlayseen. Waa waddankii ugu horreeyey Afrika ka mid ah ee dimuqraadiyad intay ka hirgasho xukunka la isdoortay, madaxweynihii awoodda looga adkaaday oo looga adkaaday talada dalka oo kii kale ku wareejiyey. Waxaa la yidhahdaa 20 sano ka bacdigii Zambiya ka dhacday Afrika. 20 sano kadib ayaa Kenneth Kaunda xulka wuxuu ku wareejiyey si nabadgelya. Waa markii ugu horreysay 20 sano Afrika ka dhacday. Aadan Cabdulle Cusmaan xilkii wuxuu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke si nabadgelyo ah, beertiisuunu iska aaday. Waddankii saas ahaa Maxaa saas ka dhigay? Markii taariikhda Soomaaliya darsayo waxaa la yidhahdaa ciidan xoogganay lahayd oo laga sheekeynaya taariikhdiisa ninkii dhiso oo ahaa Jenaraal maaragta Daawud. Ciidankii inuu xoogganaa keliya ma ahayn, siyaasadda kuma jirin ciidanka, wuu ka madax bannaanaa, siyaasiyiintu unbaa tartamaysa, ninkii soo guulaysta unbay qarankay ilaalinayeen. Waxaa la yidhahdaa Bin Cali markuu Tuunisiya ka tegaya, hadda kacdoonkii Tuunisiya ka dhacay oo dadweynihii soo mudaharaadeen oo ay soo wada baxeen oo ay soo wada kaceen, madaxweynihii waddanku ah Bin Cali waxaa u tegey taliyihii ciidanka Tunisiya, waxaa la yidhahdaa Rashiid Caamir aa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi: madaxweyne, adaa laba khiyaar u leh, inaad xil ka degto ama inaan ku xiro. Wuxuu dhahay: maxaa dhaca? Yidhi waay. Wuxuu ku yidhi: aniga waxaa la ii tababaro dhahay oo jarnaal u ahay inaan waddanka iyo qaranka iyo dowladda ilaaliyo, qof inaan ilaaliyo uma ihi. Shacabkii waa soo baxeen, way ku diideen, ama waa inaad tanaasushaa ama waa inaan shacabka hor wareejiyaa. Taangiyadayda iyo ciidankayga lama aadayo dhahay shacabka aniga. Masar sidoo kale ahayd, maalintii la hareereeyey qasriga Xusni Mubaarak ku jiray, ninka hadda Mushiir Dandaawi la yidhaahdo, wasiirka difaaca markaa taliyaha ciidankan ahaa, way qoran tahay, madaxweyne u tegey. Madaxweyne wuxuu yidhi: shacabkii Masar waxaan filaynay inay 2 milyan soo baxaysa maalintii, 4 milyan soo baxaysu yidhi. Dadkii waa ku diideen, waa inaad ka hor wareegtaa ama waa inaan ku xiraa, sababtoo anigu waxaa lay tababaro yidhi inaan dowladda iyo qaranka iyo waddanka difaaco. Ciidankaasaan lahayn annaga. Ciidankaas waaye kii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo inqilaabka ku sameeyey oo waddanka madax uga noqday. Ciidankaasaa noo dhisnaa oo Jenaraal Daa'uud dhisay oo dhidibadiisa taagay oo sida la sheegay oo kushiinka tagaayay ciidanka fiirinaya waxay cunayaan. Ciidanka maa in jirkiisa la dhiso, ciidanka maa in xirfadiisa la dhiso keliya, waa in caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisana la dhisaa. Saasuu ku dadaalay. Ciidankaasaan lahayn. Markii gaalada wax naga qoraya ama ajnabiga waxay dhahaan the only institution, hay'adda keliya dhisneed ee Soomaaliya jirta militariga ahayd yidhahdaan. Ayagiina waa lagu qamaaray markii la qabiileeyey, la kala qaybiyey, garaadihii xaaraan lagu wada bixiyey, ninkii raba la iska dalacsiiyey, janan xaragle u taliyey. Markii bahashii halowday, institutionkii dowladeed qaranka ilaalinaya waa dumay. Marka waxaan u baahannahay dowladnimadeena waxaa asaas u ah, khudbadeydii aan maalinta aan sharaxayna waa sheegay, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin ciidankaas ma noqon karo askariga ilmihiisa ay baahan yihiin ee maanta Balcad difaaca uga jira. Askariga la leeyahay canugaadiyaa xanuunsan, cawada isbitaala la geeyey ee Afgooya taagan, madaxdii dalkane halkii mar diyaarad ay ku kiraysanayaan saddex maarata 18,000 ama 20,000 ay ku kiraysanayaan, suuragal maaha. Kaas maaha askarigaan ka hadlayno. Askarigaan ka hadlayno waa askari xuquuqdiisa haysta waaye, waa askari ilmihiisa aanan ka walwalaynin caafimaadkooda iyo cudurkooda iyo noloshooda aan ka walwalaynin. Laakiin way adag tahay in qof gaajoon oo baahan in la yidhahdo dal difaac. Maanta waa 1da Luulyo. Maantoo kale waxaa xorriyad qaatay waddan Afrika ku yaal annagana lamida. 1960kii annaga qaadanay 1dii Luulyo. 1dii Luulyo 1962dii waxaa xorriyad qaatay waddanka Ruwanda, oo waddamada Afrikaanka uu jeclahay, sababtoo ah meelo badan aan ka simannahay. 62dii 1da Luulyo maantoo kale dabaaldegaya ayay xorriyad qaateen. Sidoonoo kale 94tiina isdileen, qowmiyado iyo qabiil ay isku dileen, ilaa 500,000 ilaa 1 milyana ka dhimatay. Laakiin waxay heleen hoggaan aragti leh, waxay heleen hoggaan hiigsi leh oo ka soo kabiyey Ruwanda inay ka baxdo. Maantana waxaa la yidhaha GDP-ga Ruwanda 8% uu kordhaya la yidhaha. Markuu sheekeynayey aan akhriyey biographigiisii waxaa laga qoray madaxweyne Paul Kagame, wuxuu yidhi: waxaa iigu dhib badneed ou dhahay markii la soo galay caasimaddii oo Tuutsigu asaga ka dhashay ay rabeen inay ka aarsadaan Huutugii laayey. Waxaan idhi oo yidhi: haddaad aarsataanne waa is wada dilaynaa, dowladnimada Ruwaandana waa lumaysaa, cid waddankaa xukumaysana ma jirto. Haddaad dul qaadataanne dowladaa la noqonaya, institution aan oo dhismaayo, awooddiina idinkaa qaadanayo. Inaan ku qanciyo waa laxdada ama daqiiqadan igu dhib badneed oo dhahay go'aan aan qaato. Waxaa la yidhi: see Ruwaanda ku wadaa? Wuxuu yidhi: aniga 24ka saac ee waqtigeyga ka mida ayuu sheegay soo u shaqeeyo. Wuxuu yidhi: 12 saac oo ka mida waan shaqeeyaa u dhahay, shaqada dowladdan qabtaa, 4 saac oo ka midana waxaan akhriyaa uu yidhi.
4 saac oo kamida ilmahaygaan la jooga, 4 saacna waan seexdaa. Saasaa lagu soo kiciyey dalkan. Laakiin annaga waxaan aragnay madax sidii dhakhaatiirtii prescription qoraysa. Maxaan ka wadnaa? Dhakhaatiiraa joogtaa laga yaabaa, dhakhtarka buliyetiya loo goostaa, qofka bukaanka wuu u tagaa, danihiisa u sheegtaa iyo caafimaadkiisii wuxuu qabo. Meeshaan waxaa arkaysaa madax ama xafiisyadii madaxda ay joogeen oo subaxii sidii queue loogu galo oo tigid loogu goosto oo qaabilaad loogu jiro. Maxaan kuu qabtaa? Saas waa ilmaha iga xan. Maxaan kuu qabtaa? Saasaan yeelaa. Maxaan kuu qabtaa? Saasaan yeelaa. Oo ilaa habeen barkii la taagan yahay sidii dhakhtar prescription ama daawo qoraay saf loogu jiro. Taas maaha madaxdaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay madax xafiisyadooda ay report yaallaan oo nabad sugidda keenayso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxdooda keenayaan, la taliyaashii keenayaan, dadkii khibradda lahaa ay soo saarayaan miiska. Madaxweyne report muraajaceynayaan u baahannahay oo shaqo socota dabagelayaan u baahannahay oo meeshay ku istaagtay wixii caqabadaha u taagana u baahannahay. Madaxweyne subaxii markuu soo kaco ama ra'iisul wasaare ama speaker ama madax dowladeed oo qaabilaad keliya u fadhisa meesha ilaa habeenkii laga gaaro uma baahnin. Madax wax akhrisaan u baahannahay, adduunka la socota, wax daalacanaysa, waxaana la ka yidhi waxaan dhahayna og. Laakiin ma u baahnin madax miiskooda oo nadiif iyo hal warqad saarnayn. Waxaan u baahannahay madax dukumiinti kor daadsan yahay miiskooda oo wax akhrinaysa. Waxaan u baahannahay madax dadka la joogta, laakiin uma baahnin madax 90% diyaarad sii saaran wakhtigooda oo u dhexeeyo oo wakhtigooda u dhexeeyo qaabilaadda aan sheegay oo inay dad qaabilayaan ah ama inay diyaarad saaran yihiin. Waxaan u baahannahay madax dadka dhibka la qaybstaan u baahannahay, aan la aqoonin oo meel kasta ka degaysa oo caasimad kastoo adduunka taalla sidii in dalxiis leeyahay ama in adduunka barasho loo raadiyo u raadinaysa uma baahnin. Adduunku waxuu ku aqoonsanayaa, macnana kuu sameynaya markaa gudahaada wax ka qabato oo dalkaada wax ka qabato oo dadkaada dhex joogto. Waxaan u baahannahay dhaqanka hogaamineed ee waddanka inuu isbedelo. Ma aha hoggaankiisa keliya inuu isbedelo. Waxaan u baahannahay dhaqanka hogaamineed inuu isbedelo oo hogaamiye saacado ku xisaabtamaayo oo daqiiqado ku xisaabtamaayo oo shaqo ku xisaabtamaayo oo higsi qaran leh oo howshiisa ay halbeeg leedahay oo qorshe ku socdo siyaasadeed oo cad oo lala xisaabtamaayo u baahannahay oo la taliyaal dhinacyaha ka taagan yihiin. Waa inaan bedelnaa fikirka ah waa inaan bedelnaa fikirka ah anigu baa wax garanaya. Ma jirto adduunka meelay ka shaqaysan. Hadda waxaa laga sheekeynayay madaxweyne Barack Obama laga sheekeynaya, madaxweynaha adduunka dowladda ugu weyn haysta waay. War madaxda adduunka waa lala taliyaa, waxaa loo sheegaa. Ma jiro qof wax walba asaga garanaya. Nabadgelyo keligaa ma taqaanid, dhaqaale si loo maamulo loo maareeyo keligaa ma taqaanid, diblomaasiyad iyo xiriir caalami si looga shaqeeyo keligaa ma taqaanid, arrimo bulshadeed si looga shaqeeyo keligaa ma taqaanid, dib u heshiisiin si looga shaqeeyo keligaa iskama lihid. Waa inay la taliyaal kugu hareereysan yihiin oo aqoon leh oo dadnimo leh oo khibrad leh oo karti leh. Nabi Muuse waxaa la yidhi calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ka codsaday inuu walaalkiis Haaruun ku lamaaniyo. Ilahay waa weydiiyey, maxaa Haaruun ka rabtaa la yidhi. Hal hadalou sheegay, hal sababou sheegay, waa sabab muhima. Wuxuu ku yidhi huwa afsaxu minii lisaanan, waa iga codkarsan yahay yidhi. Huwa afsaxu minii lisaanan, waa iga codkarsan yahay. Waa lagu qoraa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu qoraa, saa ku raacayo. Sababuu sheegay, waxa uu dheer yahay sheegay. Nabi Muuse nebiyu hasaa hogaaminaya hoggaanka, laakiin wuxuu yidhi Haaruun waa u baahanahay sababtoo waa iga codkarsan yahay. Madaxweynaha ama madax inay cuqdad ka qabto maaha in laga aqoon badan yahay, inay cuqdad ka qabaan maaha, inay cuqdad ka qabaan maaha.
In laga experience badan yahay dhib ma leh. Barack Obama dhowr iyo 40 jir waa markuu qabanayo xukunka, laakiin dadka khibrad badan, ka aqoon badan, ka waayo aragsan, ka tacliim badan dhinacyadiisa joogay. Laakiin hadday cuqdad ku gasho oo kii wax kuu sheegaba oo kaa khibrad badanaya is tirahdo meeshuu kaa qaadanaya ama wuxuu kuu sheegaya cabsi ka qabto, waa foolxumo taas. Suuragal ma aha dadkii xilka u tartamayey oo xukunka u tartamayey inay diyaaradaha ay kiraysanayaan oo deegaanada Soomaaliya kamida ku tegayaan ama dooda shisheeye kambeynka ay uga jiraan in laga bixiyo canshuurta muwaadinka Soomaaliya sax maaha. Wixii kambayna waa inay jeebkooda ka baxsadaan oo laga qabtaa. Suuragal maaha raadiyihii telefishinkii qaranka oo canshuurka muwaadinka lagu bixiyo in la yidhaahdo qofaa madaxda TFG ahayn kama soo bixi karto. Suuragal maaha. Haddii la rabo tartan xora inuu dhaco xalaala, waa in xuquuqda loo siman yahay, waa in resourceka dowladda loo siman yahay, waa in dadka la hadalkoodii gaaritaankooda loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa oo mar kale ku celinaynaa hay-adaha cadaaladda een ogahay in la xaqiray oo xilaalinta guud ugu horeyso oo maxkamadda sare ay kow ka tahay oo golaha adeeg garsoorka uu ku jiro oo heerarka maxkamadaha kale sare ay ku jiraan oo garyaqaanka guud uu ka mid yahay, dhammaantood waa la xaqiray. Bajad ma laha nabad sugidda qarankeenna, bajad ma laha, kaalmo dowlado shisheeye isagaana ku socotaa. Waayaan daraday ka mid tahay. Waa wax haddii loo sheegay dadkii nabad sugid waddankan xukumi jiray aan qaarkood ku aragnay dibadaha ay korkooda istaagaya waayo. Markii la nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed shisheeyaa kaalmeeya. Warbaahinta waxaan ugu baaqayaa inay dabagalaan musuq maasuqa. Warbaahinta waxaa la yidhaha waa awoodda afaraad ee dowladda markii laga tago awood sharci dejinta oo baarlamaanka iyo midda fulinta maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo midda garsoorka. Markii laga tago saxaafadda waxaa la yihahdaa waa awoodda afaraad. Awoodda afaraad kuma tihiin oo keliya inaad khudbooyinkeenna ama khudbooyinka madaxa TFG tabisaan, waa inaad daba gashaan meel walba waxay ku jiraan, aad faydaan oo soo quftaan waay oo dadweynaha Soomaaliya aad la wadaagtaan. Waa ogahay inaad tihiin dhallinyaro rag iyo haweenba leh, dadaalaya, duruuf adag ku shaqaynaya, naftooda halis la gelinayo, haddaad wax faydaanne xabad laydinku dhufanayo, laakiin shahiidiinaad tihiin, waa inaad dul qaadataan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo Soomaaliya tan ka fiican, dowladnimo leh, qarannimo leh, lafeed ku istaagan, maaragtay cagaheeda ku istaagan, xorriyaddeedii u soo ceshatay inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa ini salaamayaa. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.